Xuska sanad guridii 99aad ee kasoo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga oo lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee Muqdisho ku taala ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, madaxda maamul goboleedyada dalka, wasiiro iyo xildhibaano, safiiro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu maamuusay halgamayaashii u geeriyooday aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ugu horeyn munaasabadda furay ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda uga tacsiideeyey khasaarihii ka dhashay qaraxii kooxaha nabaddiidka maanta ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in shacabka Turkiga iyo dowladooda ay mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale safiirka ka qaybgalayaasha munaasabadda u akhriyey fariinta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan munaasabadan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ugu horeyn shacabka Turkiga iyo dowladooda ugu hambaliyeeyey dabaaldega sanad guuradii 99aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga ayaa ku ammaanay sida ay ugu dadaaleen midnimadooda iyo horumar gaarsiinta waddankooda. Waxauna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sidoo kale Jamhuuriyadda Walaalaha Turkiga shacab iyo dowladba ku ammaanay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Walaalaha Turkiga oo u dabaaldegaya sanad guridooda 99aad. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay xiriirka saaxiibtinimada iyo walaalnimada ku dhisan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aynan weligood iloobi doonin abaalkii ay u galeen walaalaha Turkiga.
Marka hore, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, kayga kan ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa walaalaheena Turki munaasabadda ku aadan 99 guuraada maanta aan ka joogno halgankii dheeraa uu hogaaminayay Mudane Kamaal Ataturki. Hambalidaas anigoo magacaas ku hadlaya soo gudbinaya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku gaarsiiyo 100 guurada sanadka, 100 guurada soo socota, in Ilaahay barwaaqi iyo bashbash ku gaarsiiyo, annagana aan la jirno. Runtii, sida mas-uuliyiinta hortay hadlay ay sheegeen, walaalahaani Turki, Madaxweyne Tayyip Erdogan, dhammaan shacabweynaha Turki, wixii ay Soomaaliya u qabteen laga soo bilaabo 2011-kii, waqti Soomaaliya aada u baabacsan tahay oo qof kasta kusoo xasuusinayn, oo dhinac arrimihii bani aadamada ay ka qabteen ilaa hadda oo maaragtay arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga ayna garab taagan yihiin, mahad balaaran baan usoo jeedinayna. Weligeed Soomaaliya ma iloobi doonto wixii walaalahooda reer Turkiya ay la qabteen oo ehelnimada ahaa oo maaragtay nafxurnimada ah, waqti aan dalka lagu soo dhiirin karin. Ra-iisul wasaarahood, madaxweynaha hadda jiro, ra-iisul wasaaraha iyo macal cayladiis oo maaragtay ayada dalka laga baqay kusoo dhiirteen, taasoo ilbaab taariikhi ah u furtay xiriirka Soomaaliya iyo walaalahooda Turki. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin, mas-uul iyo shacabba, guusha walaalaheen Turki ay gaareen oo 99 hadda marayso oo sanadkii 100 guurahana hal sanad ugu harsan yahay, inay guushooda tahay ay ogyihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa boqol sanad guurida boqolaan Ilaahay guuri barwaaqo idinku soo gaarsiiyo, idinku gaarsiiyo. Annaguna waan idin wadaagnaa dhammaanteena barwaaqi bashbash Allahna u gaarsiiyo, annagoo maaragtay walaac argagixisadana ka baxnay, anagoona hawsha guushaan dhammaystirantay, idinkuna 100-ka sano idin dhammaaday, Allahna gaarsiiyo 100 sanad guuraha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
29-ka Oktoobar maanta oo kale 99 sano ka hor ayay curatay Jamhuuriyadda Walaalaha Turkiga, waxaana sanad walba marka la gaaro maanta oo kale shacabka Turkiga iyo dowladooda ay u dabaaldegaan xuska maalintan iyo halgamayaashii ay ku waayeen aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.